Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xubnaha toddobada ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee qabtay doorashadii lagaga guuleystay 13-kii Noofembar ee bishan ka dhacday deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha komishanka ayaa la sheegay inay ka wada hadleen doorashadii dalka ka dhacday. Madaxweynaha ayaa xubnahaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay doorashada uga qabteen Somaliland. Komishanka doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland uu kulanka la yeeshay waxa ay qabteen doorashadii madaxtooyada 13-kii Noofembar deegaanada Somaliland ka dhacday, taasi oo ay ku tartameen saddexda xisbi qaran ee ay kala hogaaminayeen musharaxa madaxweynaha ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha hadda ka tegaya xilkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID ka socday. Sidoo kale waxa ay qabteen doorashadii ururada, kuwaasi oo ay ku tartameen 10 urur, waxaana ka soo baxay xisbiyada Wadani, xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Xubnaha komishanka doorashooyinka ee toddobada ayaa sii joogi doona 2 sano iyo bar kale, kuwaasi oo la filayo inay Somaliland ka qabtaan doorashada golaha guurtida oo la filayo in sanadkan soo socda ay ka dhacdo dhammaan gudaha Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Kow TV, Hargeysa.